Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Ciid mubaarak khiyaaray, ciid wanaagsan. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay tahay 16-ka bisha Juun sanadka 2024. Waa barnaamijkii labaad maanta aan idiin soo gudbinayno oo ciid ah. Haddaba barnaamijkankii ka horreeyey waxaad ka heli doontaan macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiim ah. Imaamka iyo khadiibka masjidka barakaysan ee xaramka Maka Almukarama, ahna maamulaha guud ee xarameynka, Sheekh Cabdiraxmaan Assudays, oo maanta akhrinayay khudbaddii salaada ciidda kadib ee masjidka barakaysan ee Maka Almukarama, masjidka xaramka, ayaa wuxuu khudbadiisa kaga hadlay dhowr arrimood. Waxaa ugu muhiimsanaa muslimiintu inay faraxsan yihiin maanta oo ay ciid tahay oo ay dabaaldegayaan, laakiin inaynu meesha ka saarna maaha walaalaheenna Falastiin ee dulman, ee la dhibaateeyey, ee la dilay, ee la barakiciyey.
والإلفة والحضور والتزاور والاغتباط والأنس والنشاط، وذلك فضل الله عليكم ورحمته، ولكن لا يحملنا ذلك على تناسي مآسي إخواننا المستضعفين وأحبتنا المكلومين في فلسطين وأكناف المسجد الأقصى المبارك حيث
Waa tahay. Waxaa sidoo kale aan barnaamijkeena labaad idinkugu soo gudbin doonaa Aljaziira oo sheegtay inay heshay video burburka gaarigii shalay lagu laayay askarta Israa'iiliyiinta oo la jiidayo. Haddaba videogaas waxa uga soo baxay iyo sida xaaladdu tahay ayay waxay ka wareysanayaan khabiirka Ciraaqiga ah ee Alfallaaxi. Muxuu ka yidhi? Siduu u sawiray? Sidee wax u dhaceen? Wixii uu ka sheegay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa wuxuu taagan yahay askar ma haayo, waa in wax kasta oo askari noqon kara ama qof kasta askarta loo qoraa, xataa xerowyaasha diinta Yuhuudda oo maalin hore layska daayay hala keenuu leeyahay, askar meesha kuma hayo. Haddaba sheekadaas iyadana waan idiin hayaa wixii laga qoray. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa qodobo kale iyo wixii soo kordha haddii Alla idmo intaan barnaamijka ku jirno. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo ciid ah. Waxaan idin leeyahay mar kale ciid mubaarak. Waa barnaamijkii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna iyadoo uu ka kooban yahay dhowr qodob oo muhiim ah, marka ugu horeysa waxaynu ka hadli doonaa masjidka barakaysan ee xaramka. Maxaa ka dhacay maanta?
Haddaba masaajidka barakaysan ee xaramka salaadii ciidda markii la dukaday, khudbadda ayaa la jeediyey sida caadada ah. Khudbadda maanta waxaa jeedinayay Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi oo ah imaamka iyo khadiibka masjidka iyo sidoo kale ah maamulaha guud ee labada xaram ee Madiina iyo Maka, oo markaa khudbad cajiiba jeediyey. Dhowr arrimood ayuu ka hadlay. Arrinta ugu muhiimsan ee dadka damiirkooda damqisay oo warbaahinta oo dhan ay ka hadlayaan, oo hadda Aljaziira aan ka soo qaadanayno qayb ka mida oo ay sii daysay, waxay ahayd arrin cajiiba. Wuxuu yidhi: maanta muslimiintu way faraxsan yihiin, way dabaaldegayaan, waxay isaga hambalyeenayaan munaasabadda weyn ee Ciidul Adxaa meel kastoo ay joogaan, laakiin ma ahan taas macnaheeda ama beddelkeeda in qalbigeenna ay ka baxayso waxa lagu hayo walaalaheenna reer Falastiin ee la laynayo, dulmiga lagu dilayo, dulmiga lagu barakicinayo, dulmiga lagu dhibaataynayo. Qalbigeennu kama baxayso taas. Waanu ducaynaynaa in Ilaahay mushkiladda iyo dhibaatada uu ka saaro, ciidan ciiddeeda in markaa iyagoo wanaag iyo sharaf ku jira markaa aan ku gaarno. Haddaba arrintaas aad ayaa maaragtay looga hadlayaa oo dadkoo dhan way ka hadlayaan. Waxay leeyihiin sheekhu aad buu uga hadlay. Sheekh Cabdiraxmaan Sudays waxau sheegay farxad kasta oo muslimiinta meel kastoo ay joogaan ay farxayaan oo ciidaysanayaan, qalbigooda ma ka tirmayso waxa halkaa ka dhacaya. Aan dhegaysano Sheekh Cabdiraxmaan Assudays oo ka hadlaya masjidka xaramka ee magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, salaadii ciidda kadib khudbaddii uu jeediyey qayb ka mid ah.
السعيد المبارك بنفحات الابتهاج والسرور والإلفة والحضور والتزاور والاغتباط والأنس والنشاط، وذلك فضل الله عليكم ورحمته. ولكن لا يحملنا ذلك على تناسي مآسي إخواننا المستضعفين وأحبتنا المكلومين في فلسطين وأكناف المسجد الأقصى المبارك.
Waan fahmnay markaa annaguna qaybaan ka nahay haddaan Soomaali nahay. Meel kastoo aan joogno farxadda ciidda waa noo farxad, laakiin qalbigeenna walaalaheenna way ku jiraan. Sida sheikha uu sheegay, annaguna la mid baan nahay. Meel kastoo aan joogno waan u ducaynaynaa Falastiin in Ilaahay dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo uu ka dulqaado, khayr ugu bedelo. Barnaamijkankii ka horreeyay waa aragnay inay maaragtay samaysteen maanta ay laftirkoodu meelo ka mida ku ciideen oo salaadii ciidda ay oogeen, inkastoo dhibaato iyo mushkilad badan ay ka muuqatay, haddana dad Ilaahay ku xiran inay yihiin. Barnaamijkaas ayaanu kusoo bandhignay halkaasaa, ciddii aan daawan ay ka daawan karaan. Waa barnaamijkeenii hore ee maanta aan soo gelinay oo ciida. Sidoo kale barnaamijkaas waxaan idinkaga sheekeeyey in xajka ay dad ku dhinteen oo dowlado ay ka hadleen. Haddaba waxaanu isweydiinaynay dad Soomaaliya armay ku dhinteen halkaas. Haddaba waxaanu isku daynay mas-uuliyiinta dowladda ee ka qaybgalaysa munaasabadaas ee xajka ee goobjoogga ka ahayd iyo bicthada Soomaalida mas-uuliyiinta ka ahayd, waxaanu isku daynay inaanu bal wax ka weydiino, laakiin qaarkood waxay inoo sheegeen inaysan weli wax qof Soomaaliya oo dhintay aysan soo gaarin, inkastoo laga yaabo in la arko, laakiin ilaa hadda waxay noo sheegeen inaanay ogeyn inta aan la hadalnay. Marka way ka gaabsadeen magacyadooda inaan sheegno, inaan muxuu ahaa waraysi ka qaadno iyo way ka gaabsadeen, laakiin waxay noo xaqiijiyeen inaysan weli iyagu soo gaarin bictho ahaan wax dad Soomaaliya oo dhintay, laakiin haddii ay soo gaaraan ay nala soo xiriiri doonaan barnaamijka Nadaara Show. Marka taasna way wanaagsan tahay, khayr Allaha ka dhigo marka in Soomaalidu Ilaahay uu dhibaatada ka badbaadiyo, inkastoo dadka intiisa badan ay u dhimanayeen kulayl daran oo jiray shalay ilaa maanta oo la leeyahay 48 ayuu gaaray kulaylka. Haddaba wixii arrimaha kusoo kordha waan isla socon doonaa, sida dadku ay u dhinteen iyo wadamada ay kasoo jeedeen iyo waxa dhan barnaamijkii hore ayaan kusoo qaatay, halkaas ayaad ka ogaan doontaan. Waan ka gudbaynaa markan qodobkaas, waxaan u gudbaynaa abaanduulaha ciidamada Israa'iil Ayaa war soo saaray. Ciidan meesha kuma hayu yidhi. Hadda markii ugu horreysa ma aha, hadda ka hor waa inuu hadlay, waa ogtiin, toddobaadkii hore uu yidhi shan guutaa u baahannahay, meeshii laga keenaha laga keeno, saanta xal maaha, askar meesha kuma hayu yidhi. Intii joogtay maalin walba nagtaa lagu hayaa, wax dhintay iyo wax dhaawacma iyo wax waashay waayo. 10,000-aa waalatay maalin hore, barnaamijka ka sameeyey waa ogeydeen oo laga soo qoray, oo hadda cisbitaala loo qaadaya. Marka wuxuu yidhi ninkaan ciidan ma hayo be, maxaa kula dagaalaha? Sheekadiisi marka intaan u imaanay, sheeko yaab lahaa jirta maanta. Israa'iil keligeed ayaa waxay ku dhawaaqday xabad joojin. Xabad joojinaa samaynaynaa ay dheheen. Yaa weydiistay? Yay kala heshiisay? Nagtaa laga geliyey. Runta ay aragtay runta. Markaase waxay leeyihiin ciidankii xabad joojinaa samaynay. Sababtu maxay tahay? Musaacadaadka iyo gargaarka bal in dadka la gaarsiiyo, oo awal maxay u diidanayeen xabad joojin? Ayagaa isa soo habaynaa. Ani waa idiin sheegay, nimankaa markii nagta laga geliyo waa soo nasanaynaa, waa issoo habaynaynaa ay dhaheen. Nasiinadii aadeen, xabad joojin iskeenaa samaynaynaa ay dheheen. Yaa ku dhawaaqaa? Askarta. Dowladdii xanaaqsan marka. Yaa askartii dhib indhahay wax ku arkeen, dagaalka runtay arkeen, markaasay dagaalka iska joojiyeen. Bal askartu ha idiin nasatay is yidhahdeen, maogtahay? Markaasaa waxaa lagu leeyahay Netanyahu waa u xanaaqsan. Yaa idin yidhi xabad joojin sameeya iskiina? Yaa dhahay saas? Annaga war annaga meeshaan annagaa joogno, nagtaana laga hayaa, meeshaan dhibaataa naga haysata. Xabad joojinta taagtiigaan u isticmaalaynaa, ciidankeena iyo waxaynaan ku kala habaysanaynaa, noo kaadiya, dadkaana gargaarka ha loo gaarsiiyo. Waa xanaaqay. Waxaa ka daran midka la leeyahay Ben Khafiir. Ben Khafiirkiya isaguna qaylina, wuxuu leeyahay sidee ku dhici kartaa in xabad joojin la gaaro Rafax? Kuwa sameeya waa axmaqiin, waxaana waajib ah in xilka laga qaado ku leeyahy. Axmaqiin waayuu leeyahy, waa dabaalo nimanka saraakiisha ee xabad joojin isaga dhawaaqa ah. Marka meesha maxaa ka cad? Askartuna runtay aragtay, waxay joogaan meeshii xabaddu ka dhacaysa. Nimankan mayalka adag, Netanyahu iyo Ben Khafiir iyana mukayfiya ku jiraan. Sidee ku dhici kartaa arrintaasay leeyihin waxaas? Marka askartii xabad joojin iskooda isaga dhawaaqeen. Marka cid weydiisatana lama arko, cid baryo maaragtay ku geysana male. Marka buuqaasna waa jiraa. Marka aan usoo laabto sheekada ku saabsan ee ninkan abaanduulaha ah. Abaanduulihii marka wuxuu mar kale ku celiyey, wuxuu yidhi askaraa u baahannahay, ciidanaa loo baahan yahay, haddii kale waddanka khataru galaa. Askar meesha maba ku hayo yidhi, ciidan ma hayo. Ciidankii waa la baabi'iyey yidhi. Ciidanka wax waashay, wax dhaawacmay, wax la dilay waa yidhi. Ee hadda waxaan rabaa uu yidhi nimankii maalin hore baarlamaanka ha layska cafiyo, ha iska joogaan la yidhi, oo xerowyaasha, xerow u bixiyo, xerowga Yahuudda diinta ilaalinay ku leeyihiin, diin bay meesha ku hayaan. Markaas wuxuu ku leeyihin diinta annagu qaabilsannahay, haddaan Yahuud nahay diinta Towreedka la yidhaah ayaan annagu ilaalinaa, marka saas darteed ma dagaalami karno. Ma fahamt? Marka nimankaas, marka ninkan wuxuu leeyahay abaanduulaha, war ciidan nimankaas waa loo baahan yahay, ha laga soo qoruu leeyahay, haddii kale waddanka ciidan male, ogaada. Haddaba aan idin tuso Aljaziira oo sheeko la yaable ka qortay. Herzi Halevi ninka la yidhaahdo oo abaanduulaha ciidanka wuxuu yidhi in xerowyaasha diinta Yahuudda ee la ciidameeyo waa daruuri. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa sheegay in la askareeyo Yahuudda dhinaca diinta u badan ee xerowyaasha Yahuudda ah waa in maaragtay ciidanka lagu daraa, waana arrin daruuri ah. Marka arrintaa waa lagama maarmaan uu leeyahay. Dhalinyaro tiro badan oo nin walba markuu askarta diidayo wadaadaan ahay uu leeyahay, aniga dhinaca diintaan u socdaa, yaa askar noqonayu yidhi. Marka askartii yaa waddanka u dagaalamaa? Askartii waa leedeen shala keliya sideeday sheegteen, meeqaa dhaawacantay? Kuwii kale aawe? Beerta miinada inta loo dhigay zamla sii aawe? Waxaas maalin walba meeqaa la diloya? Meeqaa hoobiyayaasha nagta lagu hayo yaa meel cidlaa may ku dhacayaan? Marka ninkan wuxuu leeyahay sheekadaasu haddaan laga soo gaarin xaalku ma fiicnuu leeyahay. Waayahay, marka hawshaasu halkaasay martay. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka ku soo qaadanayaa Aljaziira waxay heshay video way heshay. Videoga marka wuxuu muujinayaa baabuurkii shalay la baabi'iyey ee beebaha ahaa ee askarta lagu laayay iyagoo maanta soo jiidanaya.
Makiinad diinaan la yidhaaha iyo alaabtaasa inta loo geeyaa lasoo qaadanaa. Siduu isaga dhan koomba u noqday waa yaabe. Waa gaarigii gaashaanaa Israa'iil ay ku faanaysay, ay lahayd wax u dhowaa kara ma leh. Koombuu noqday, koombo. Markaasaa Aljaziira inta soo qaaday stuudiogii videogii la keenay ayaa Genaraal Xaatim Alfalaaxi a loo daaray, ninkii Ciraaqiga ahaa Alfalaaxiya. Waxaa la yidhi, videogan waa aragti, maxaa kaaga soo baxay videogan? Waxaan ka arkaa, uu yidhi, nimankan in si xun loo galay, awood aysan filayn la tusay, cashar loo dhigaa meesha ka arkaa, uu yidhi. Kamiinku wuxuu ahaa murakabuu dhahay, laba isa saaran. Marka hore baabuur baalshi waxaa la gubay makiinadii, saan shalay idiin sharaxay, makiinadiyaa la gubuu yidhi oo dhulka qodaysay. Way u soo gurmadeen kuwanna, halkaasaa lagu dhalaaliyey. Marka waxaa la yidhi, marka doodaa socotaa la yidhi, waxaa la leeyahay ayaa la yidhi, miinaa ku qaraxday, Alyaasiin intaa ma geysan karo. Alxaatim maartay Alfalaaxi arrintaa ka waran? Wuxuu yidhi, horta miinadu hadday jirto way awooddaa way leedahay, laakiin wuxuu yidhi, anigu waxaan aaminsanahay alqasa baalki muxuu ahaa gantaalka ee garabka laga gamo oo maaragtay isticmaalaan Alqasaam ayaa maaragtay nagta looga geliyo leeyahay. Alyaasiin 105 waaye waxa ku dhacuu leeyahay. Waxaan u leeyahay u dhahay, marka waa duleeliyuu dhah baash miinada hoosa ka kicinaysaa. Kow, markuu duleeliyey waxa kale bahalkan koombada ka dhigay. Marka wax waa yidhi, gaarigaa waxaa saarnaa walxa qarxaa saarnaa uu yidhi, laga yaaba miinooyin inay saarnaayeen, bambooyin inay saarnaayeen, waxbaa ku rarnaa uu yidhi. Wixii gudaha ku jiray ayaa gudaha ka qarxuu yidhi. Marka qaraxii soo galay iyo kii gudaha intay isbahaysteen firirkii la waaye. Askar meesha maba laga soo qaadinaa lagu leeyahy. Maxaa mala soo aruurinaya? Hilib meeshaan ka soo qaad, mid mid ka soo qaad. Askartii gudaha ku jirta oo sarkaalkoodii kula joogay nagtaa laga geliyay, waa gubteenaa la leeyahay. Waa cajiib. Marka aan idin maqashiyo Alfalaaxi oo la weydiinayo laleeyahay, bahalkan videogan ka waran. Aljazeera laftirkeeda moogtahay way ku raaxaysanaysaa nimanka nagta laga gelinaya, way ku raaxaysanaya. Videogii dhanaa inta lasoo qaaday meesha shaashada la keenaa, waxaa leeyahay, haye falanqay videogan, gaarigan sida loo galay arag. Aan dhibaxooda ka dhageysano.
العسكري والاستراتيجي العقيد الركن حاتم كريم الفلاحي ينضم إلينا هنا في الاستوديو لنبدأ من الصور الخاصة التي حصلت عليها الجزيرة لسحب دبابات D9 لهذه الآلية ناقلة الجند النمر التي تم استهدافها من قبل القسام. ماذا تقرأ في هذه الصورة؟
نعم، نقرأ بأن العملية العسكرية التي نفذت بالأمس هي عملية نوعية وأدت إلى تدمير هذه المدرعة ومقتل من فيها، وبالتالي نحن نتكلم عن عملية مركبة، بداية كانت في تدمير جرافة، ثم بعد ذلك جاءت المدرعة لكي تقوم بعملية الإنقاذ، ثم كانت هناك ضربة للياسين 105 لهذه المدرعة، الأمر الذي أدى إلى احتراق هذه المدرعة بشكل كامل، خصوصا وأن يوجد فيها.
Waa tahay. Haddaba marka xaal halkaasuu maraa, wixii warare soo kordhana barnaamijyadeeda dambaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad maanta oo ciida aan idiin soo gudbinay. Kan kii ka horreeyey isaguna macluumaad aada u xiiso badan ayaad ka heli doontaa haddaadan daawan. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Aad baa ugu mahadsantihiin aragtidiina iyo fakarka aad maalin walba nala wadaagtaan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saaro, Facebookana follow garee si aad noogu soo biirto, mar walbana barnaamijyadeena aad u hesho. Waxaa noo haray barnaamij saddexaad, isaguna wixii soo kordha ayaan idinkugu soo ururin doonaa, saacada kadib ayaan hawada soo gelin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idinkaga tegaynaa inta aan kulmayno mar kale haddii Alla idmo, nabadgelyo.